Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii labaad muddo bil iyo bar gudaheed ayaa sameeyey isku shaandhayn kooban oo uu ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay bartamihii bishii Luuliyo ee sanadkii 2022-kii, ayaa ugu yaraan afar jeer 2 sano iyo dheeraad uu xilkaas hayay isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Tii ugu dambeysay ee uu sameeyey ayaa waxa uu ku sameeyey wasaarado muhiim ah oo dalku ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saddexda wasiir ayaa muddadaas isku beddelay wasaaradda gaashaandhigga, xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado dhanka amniga ah iyo in dagaal ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la isku beddelay saddex wasiir, iyadoo Soomaaliya ay kaalin muhiima ay ka ciyaarayso diblomaasiyadda caalamiga ah, maadaama ay haatan ku fadhido kursi aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidaas oo kale ayay ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dadka arrimaha ammaanka iyo diblomaasiyadda ka faallooda ayaa qaba in isbeddeladan badani ay dhaawici karaan howlaha shaqo ee horyaalla wasaaradaha. Inta badan waa mid la isku raacsan yahay muhiimadda ay dal ahaan u leedahay wasaaradda difaaca marka ay timaaddo arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka cadowga dalkaas ee gudaha iyo dibaddaba. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ah wasaarad ay hor yaallaan howlo halbowlo u ah dalka ayay xafiiskaasi ay qabteen saddex wasiir muddo 2 sano iyo bar ka badan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa bishii Agosto sanadkii 2022-kii loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka, kaas oo xilligaas xilka uu hayay ilaa 17-kii Maarso ee sanadkan, markaas oo xilka wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo xilka la wareegay bilowgii bishan Abriil ee sanadkani. Jibriil oo muddo 3 isbuuc ka yar jooga xafiiska ayaa mar kale wasaaraddan loo magacaabay wasiir cusub, taasoo muujinaysa in bil gudaheed ay xafiiska isku beddeleen laba wasiir. Axmed Macalin Fiqi oo xilkii ugu muhiimsanaa ka qabtay dowladda ayaa haatan noqonaya wasiirka gaashaandhigga ee dalka, isagoona horay u soo maamulay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Tani waxa ay Danjire Fiqi ay ka dhigaysaa in saddex wasaaradood oo muhiim ah uu ka qabtay hal xukuumad muddo 2 sano iyo dheeraad ah. Axmed Kaboole oo arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa qaba in isbeddello badan lagu sameeyey wasaaradda sida gaashaandhigga oo kale oo inay keeni karto xaalado mar kasta soo kordhaya. Isbeddelladan ku dhacay wasaaradda iyadoo Soomaaliya ay fadhido kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay ku matasho waddamada Bariga Afrika, iyadoo sidoo kale dalkan uu ku biiray dalladda Bulshada Bariga Afrika. Wasiirkii hore Abshir Cumar Haruuse ayaa bishii Agosto sanadkii 2022-kii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, walow uu iska casilay xilkaas, waxaana wasaaraddan loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi 7-dii bishii Abriil 2024-tii, iyadoo haatan Cabdisalaan Cabdi Cali uu hoggaamin doono wasaaraddaasi. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa samaynta diblomaasiyadeed ee isbeddelladaasi?
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar.
Waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.